Raxiim. Walaalo, xalay qisaa igu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed bal qisadaydan aan u sheegaya. Qisaa igu dhacday. Arabsiyaan ka imid. Hooyadayo hinkaf laga dhigayay baan usoo shaqaynayo. Dee gurigayagii baan tego. Hooye markii asaydii laga dhigaye la duceeyey, shaqadii gurigiiyo bayladii gurigaba dee wixii aan qaban karaya aan soo qabtay, ayaan gaari soo raacay. Gaadhigii haddaan soo raacay, Bariga Galbeed buu ahaa. Bariga Galbeed anigoo nabad qaboo ladana miyirkaygu joogaan ka tegay. Xafiiskii baan yar fadhiistoon ku nasto. Xafiiskii markaan yar fadhiisteen ku nastayna, waxaan soo qabsaday dhaweeye. Dhaweeyey hortaagnaa baan ku iri, "Walaal, iska xera baan doonaya." Moobilkana dabka iga dhacsanaa, si uu ahaa ma garanayo, dhulkuu igaga dhacay. Hadduu igaga dhacayna daaqadiisiba may furmayn. Inankii wuu soo qaaday. Iska xeraawr markan joogo, koomaaban galayba gaadhigii, kooman ku dhex galay. Haddaan kooma ka dhex galay, inankii si alliyo si uu yidhaaho dee ayuu garan waayay. Saldhigii Gooduur buu geeyey. Saldhigii Gooduur hadduu geeyey, oon halkii waxaan kuri goomihii iskaga jiro oo ummadii xidhxidhnayd ee dumarka ahayd la igu dhex daray, oon halkii jiifo, oonan waxaan kuuri maskaxdayda iyo miyirkaygu meel aliyo meelan joogo aanan ogeyn, ayaan afartii nafta igu soo noqotay. Dee ciditeela imay dhigana, Ilaahay weyne waaxidka igu soo celiyey naftiyo. Ilaahay baa mahadaa iyo garawshaha ii kartay baa oon u mahadinaya. Inankaasina Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Gaadhiga waday ee meel amihii keenay ee dee ummadii dhannayd iyo saldhig boolis iyo halkii dee ammaanka lagu sugayeyba farta iga saaray. Ilaahay abaalkiisa, kolley biniaadan baana bilaa Soomaaliya abaal ma iskuma guddo badane soo celina. Ilaahay inankaa abaalku ii galay, ku kaloo ka xun dadkuma wada hagaagsanee, ku kaloo ka xun dee amba wii silcin laha, amba uba cidlaaba igu duuri laha nin. Laakiin Ilaahay aqliga iyo iimaanka la u sugay oo Ilaahay waxa wanaagsan garasiiyey buu ahaa. Ilaahayna abaalkiisa janna waa aqlaa Ilaahay ka dhigo. Abaalkiisa Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ilaahay khayr iyo caafimaadka ha u daayo awlaadtiisa iyo intuu reer haystay iyo intaynan la dhalatay uu iiga damqaday iyo hablahoogii oo kale iga soo qaadayna. Ilaahay abaalkiisa isagana ha mariyo. Ilaahay janno, janna adduunyada ugu aakhira ugu wanaagsan Ilaahay jannaa geeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaah khayr ha siiyo inanka. Ma garanayo lambarkiisii, ma garanayo, lacagiga muu qaadan. Amigii markuu geeyey saaka afartii bay naftii igu soo noqotay. Iyo layguma qaban, koob caafimaad layma geyn. Saldhigii maxaabiistii baa laygu dhex daray. Maxaabiistii baan kulina, "Walaal, halkan maxaa idin keenay?" "Annagoo ku jiruun baanu aragnay." Dee walaal, aniguna maxaa keenay? Dee mooyane waad nagu soo darsantay. Cidiba walaalo iima baxayso. Soomaalidana hadal qallafsan ayaan looga daag helay. Dee haddaad idinku ku jirteen, anu ku jiri maayo unbaan idhi. Albaabkii baan qaraacay. Wax yaroo qoriyo meesha yaalay ayaan ku qaraacay, gow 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 gow. Nin caytamayaaba ii yimid. Caaga diyaabuu soo qaaday. Ayaad yahay, baastarad yahay, nacalaa hooyadaayo, maxaygaagaba ku yaali, kiniinka ka dheragta. Waar maanigaa kiniin ka dherkay? Ha, adigaa kiniin ka dherkay. Waar maanigaa kiniin ka dherkay? Ha, adigaa kiniin ka dherkay. Laba ima odhan, saddex ima odhan, afar ima odhan. Waxaan ku idhi, albaabkii baan qaraacay. Dee dadku ma wada xumay, haddana laba askaroo kale ii yimid. Meeshii waa layga furay. Markii layga furay baan ku idhi, "Inaad maxaa laygu soo xidhay? Bal waxaan laygu soo xidhayn sameeyey anugu maba garanayo, meelan joogay ii sheega." "Adigoo kooma ku jiraa lagu keenayo, taxi dee aad dhaweeye kasoo dhigatay baa ku keenayo, dee annaguna waanu kaa qabanayo, dee halkaasaanu ku jiifin." Oo maxaad igu caayiyseen marka? Ninkani muxuu igu caayay? Labadiinana kale waxay dhaheen, "Walaal, wuu qaldamay, raalli noqo, igeeya gurigayagii." Gurigiinimaad garanaysaa? Haa. Laba lambar bay iga qoreen oo lambaradii caruurtiina ii sheego. Dee salaadii 4tii subaxnimo soo afartiyo barhkii meelaha weeyaan. Salaadii subax weli lama gelin. Salaadii subax baa waxaan ku idhi, dee ambaa markaa wana laga soo baxay amba la gelaya, saacad ma garanayo. Waxaan ku idhi laba lambaro walaalkay iyo Faysaan sheegay. Labaduba waa walaaladay, way dhaceen, way dhaceen, waa dad hurtay, dee way qabanin. Haddana kii inaabtiday baan sheegay, inaantii aan la deganaa. Kiiba haddana la qaraaco, waa la qaban waaye. Labadiina way kaxeeyeen, gaadhi bay igu qaadeen. Gurigii baan tilmaamay, soo toosa waxa ima dhinee, waan soo tooso, imika waxba ma noqonayo, gurigaygina waan garanayaa, kaalay kaxeey.
Haye bay yidhaaheen, walaale raali noqo. Waayahay, waa i kaxeeyeen, gurigii bay geeyeen. Gurigii hadday geeyeen ayaan ku uri, walaalo, anugu saddex laba qof madaxaad ii saarantihiin oo Ilaahay abaalkiina walaal jannaha ka dhigo, laakiin ninka shalay leydi caayay, xalay leydi caayay ee i rusheeyey, xalay waxaa iigu dambeysay 12-kii shalay baa cunto iigu dambeysay ee aan gaajo baktiyayey, ee haddana caagadiyo barafa iigu rusheeyey, ee ii haystaba inaan soo sarkhaamayba dee een hoos sii eegin, kama hadhaya baan ku idhi. Inamadii way iska soo noqdeen. Inantayadii markay farta iga saareen way iska soo noqdeen. Dee ummadda Soomaaliyeed ay waxaasaa iigu dhacay. May garan waayeen qofkani waa tan koomaha ku jirtee, bal farmasigan hortiinana geeya, ma malaa macaan bay leedahay, malaa xasaasiyad bay leedahay. Anna xasaasiyadda ay ku soo kacday oo 100% maraysay, oo shalayoo leyl baan qiiq shidayay, oon xaabo maraq ku karinayay, oon duco xaabo ku karinayay, oon xaydnaayo shaqaynayay. Dabeeto anigu waaba nasan lahaayey. Maxkamaddan dacwad ku lahaa oo dacwad la ii yeedhay. Waxaan ku uri, walaal, inkaftii hooyaan ilaa maanta la dhigayaa oo maantaba soo haleelayay, berri Arbacada 7da subaxnimo aan maxkamadda imaado. Ummadda Soomaaliyeed ee dee waxaasaa igu dhacay, dee waxaasa igu dhacay. Anuu ninkii kama hadhayee, kama hadhayee. Madaxa meel ka sarreeya oo la daabtaa ma jirto. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire ee dee ummadaas oo dhan mas-uuliyaddeeda haya, ku xanuunsanaya iyo ku caafimaad qaba iyo kuwa ku dhiman yihiinba, dee mas-uuliyaddiisa la weydiinayo inuu arrinkaa hoos u eego uu cadaaladda ninkaa ii horgeeyo ayaan doonaya. Magaciisa ma garanayo. Saddex ninoo xalay gaadhka ku jiray mid weeyaan, iyagaa isgaranaya, iyagaa isa soo sheegay. Aniga Koodbuur abaal baaban u hayay oo beri dhaweyda aabbahay halkan la googoosanayo la igu xidhayay, oon ku idhi aabbahayo la googoynayo, kolba lugta in yar la goynayo, aan inamadayadiiyo wax iswada laynay. Aayar unbuu ay igu yidhaahdeen, Khadray, waxaad dilaysa dilo, annagu ku xidhi mayno. Raggii i xidhayay amba adeerkay lahaa amba walaalkay lahaana waxay ku yidhaaheen, warma xidhane, hadday xadhig noqotona saldhigga dhaxa idin maamuleedii horada saldhigga dhexa geyso. Dee aba taliyuhuba abaalbaaban u hayee, laakiin taliyihiiba waxa ka hooseeya kuwa adhigii laga soo reebo dirays la xidhay oo intaas afxume ii geysta. Ummadda Soomaaliyeed ibal cadaaladaydan iyo eega, ii eega. Madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan ka codsanayaa inuu ninkaa diriiska ka xayoobiyo. Alin aniga ami baa laygu dhiibay. Waxay heli karayeen inay farmasiiga kasoo horjeeda ay geeyaan oo yidhahaan, war bal qofkan cabir. Mashiinkaygii baa ku jiray, waxaa ku jiray, maxay ahayde, kiniinkaygii xasaasiyad ayaa boorsada ku jiray. Ma kiniinkayga xasaasiyadda khamrad noqday? Hadday ayr xabad ii geliyaan ee afka ii geliyaan ee caagadiyaana igu qabtaan baaba soo noolaanayay. Bal cadaaladda hoos oo eega ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland ee dhex joogo. Asalaamu calaykum.